Dabayshan qiimaha badan waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca dirsada, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Daawadayaal, qodobo la yaab leh ayaan idin hayaa ay ka mid ka tahay dabayshan qiimaha leh markii ugu horeysay oo dowladda Ciraaq ay digniin kama dambaysi ay gaadhsiisay wadankaasi oo ku saabsan arrin la yaab leh oo Iiraan la xidhiidha, iyo Iiraan oo hubkeedii nukliyeerka ahayd wadahadalkiisii 24 saacadood kadib u muuqata inay ka gamagaabsatay. Waxaad maqli doontaa wararkii Soomaaliya ugu dambeeyey iyo ma sida nacnaca ayuu lacagta u gurtaa Zelenski, waa maxayse cayda kale iyo aflagaadada la yaab kale ee Trump madaxa kaga garaacay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 10-kii bishii Ramadaan, bisha sagaalaad ee sanadka Islaamiga ah, iyo weliba xubnaha waaweyn ee gaanka dunida oo dhan. Aan ku bilaabo daawashada qiimaha leh, isla markaana aan ugu horeysiiyo wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil iyo xiisaha lahaa ee caalamka oo dhan ee wadanka Soomaaliya. Hay-adda dowladda federaalka iyo hay-adda loo yaqaano UNOPS ayaa heshiis ay ku tilmaameen inuu muhiim yahay kala saxday. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamed Nuur, iyo madaxa hay-adda UNOPS ee Soomaaliya ayaa kala saxeexday heshiis ku saabsan, ayaa la yidhi, arrimahaasi. Hay-adda UNOPS ayaa hawshan kusoo dhammaystiri doonta, ayaa layidhi, muddo 10 bilood, ayadoo la sheegay in heshiiskan uu yahay daraasaad nashaqadaynta kaabayaasha dhaqaalaha magaalooyinka Beledweyne, Dhuusamareeb iyo qaybo ka mid ah mashruuca Nagaad ee wasaaradda, ayaa layidhi. Waxaa lagu tilmaamay inay tani noqon doonto mid ka mid ah mashaariicda waaweyn ee dalka laga fuli doono. Hay-adda UNOPS ayaa hawshan sheegtay inay muddo 10 bilood gudahooda ku qaban doonto daraasaad kooban iyo nashaqadeyn laba buundo oo cusub oo ay yeelanayso magaalada Beledweyne iyo 10 kilomitir oo wado isku markaasi isku wareeg ah magaalada iyo buundooyinka. Heshiiska 10aad ee hawsha ayaa lagu dhamaystiri doonaa daraasaadda iyo nashqadeynta 23 kilomitir oo wadooyinka magaalada Beledweyne ah, halka 24 kilomitir oo wadooyinka magaalada Dhuusamareeb iyo qiimeynta buundooyinka hadda la isticmaalo ee Beledweyne iyo nashqadeynta barxadda nasashada ee Dhuusamareeb, ayaa layidhi. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda howlaha guud ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, Dr. Cilmi Nuur, waxa uu sheegay in uu bogaadinayo qorshaha nashqadeynta iyo dhismaha kaabayaasha ee arrimahaasi ku saabsan. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horeysay waxa uu qiray wararka aynu maalin walba aynu sheegaynay iyo falanqeymihii aynu ka sheegaynay, oo laga yaabo dad badan oo reer Puntland inay ka xanaaqeen ama ka dudeen kadib markii aynu runta ka sheegnay in Puntland ay ku dayacantay gacmaha hogaamiyaashooda oo mar walba u hanqaltaagayay Muqdisho, bedelka ee Puntland oo barwaaqa dhul aada u xoogan haysata laga shaqee lahaa, madaxweynaha halkaa loo doortana ay ahayd inuu keliya ku mashquulo danaha maamul hoosaadka loo doortay ee dadka kale siyaasiyiinta iyagu ay u baratamaan siyaasaddaasi. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qiray in uusan mar dambe u dulqaadan doonin dayac amni iyo wuxuu ugu yeedhay kanshasiin kooxaha ay ka midka tahay Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo xusay in laga sifeeyey gobolka Bari. Deni waxa uu la hadlayey nabadoonada gobolka Bari, wuxuuna caddeeyey inaysan jirin Shabaab ama Daacish awood ah oo kule magaalada Boosaaso, wuxuuna tilmaamay in dhulka laga saaray Daacish ay dowladdu ka dhisi doonto wadooyin fududeyn doona isku socodka ciidamada iyo shacabka. Barnaamijkan ayaa noqday mid kale oo dadku aada ugu farxeen, islamarkaana ah hindise la yaab leh. Wuxuuna sheegay in wadooyinka gobolka Bari laga sameyn doono ay noqon doonaan kuwo dhowaan la bilaabo. Wuxuuna sheegay inay si aada ugu faraxsan yahay tallaabooyinka aadka u xoogan ee ciidamada geesiyaasha Puntland ee halkaasi ku bursadeen, ayuu yihi, kooxaha iska soo baahaystay dunida daafaheeda kala duwan ee ajnabiga ah ee iyagoo xira xira oo Caraba wadankeena yimid, buu yidhi, halkaasi kusoo duulay. Isagoo ka hadlayay arrimaha amniga, wuxuu xusay madaxweyne Deni inuu cafis u fidiyey dhammaan cid kasta oo horey dambi u gashay. Hase yeeshee wuxuu digniin culus u diray qof kasta oo amni darro ka shaqeynaya ama xidhiidh la leh kooxaha argixisada, isagoo ku adkaystay inuusan mar dambe u dulqaadan doonin, cid dambana aan la sii doonin cafis. Qof kasta waan cafiyey anigoo magaca dowladda ku hadlaya. Dhanka kale, wuxuuse sheegay inay taasi tahay tii ugu dambeysay, islamarkaana qof dambe aan laga yeeli doonin in uu kooxahaasi uu u hodadeeyo. Wuxuu sheegay in sidoo kalena aysan dhici doonin dayac dambe oo dhinaca amniga iyo barifur dambe, wuxuuna ka digay inay taasi noqon doonto mid haba yaraatee aan cidina yeelin, cidina asmicin. Waa siduu warka u dhigay. Dhinaca kalena, iyada oo dagaalada weli ay ka soconayaan gobolada dhexe ayaguna, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ee wadanka Soomaaliya, ayaa hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ee Hirshabeelle, ayaa howlgal ugu yeedhay inuu kormeerista caydhsiga iyo weliba la dagaalanka kooxaha argixisada ah ee furimaha dagaalka uu halkaasi u tegay, islamarkaana uu soo kormeeray dhowr meelood ay kamid tahay deegaanka Qurac Madoobe, Warciise iyo sidoo kale Aqabdaco. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo hogaanka maleeshiyaadka deegaanka ee xaqudirirka, ayuu yidhi, ayaan la wadaagay talooyinkii iyo weliba howlgalladii ugu dambeeyey. Hirshabelle maaha gabaad argagixiso, waa sababta aan dhammaanteen dagaalka ugu jirno Waa rajada shacabka Soomaaliyeed ee inaan ka adkaano, ayuu yiri ururka Shabaab. Si kastaba ha noqotee, ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalo dib u xakaakumida oo aada u xoogan ay isku soo qaadeen dhowr meelood, iyadoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyena ay jireen weeraro ay qaadayeen ciidamada dowladda markaas Ethiopia, kuwaas oo ay dowladdu ku ammaantay kuna tilmaantay inay ka geysanayaan gacan aada u ballaaran kolka ay noqoto baacsiga iyo sidoo kale eryashada kooxda oo si hadalka u dhigeen. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ee warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalka weli dalka Suuriya kasii soconaya. Waxaana la sheegay in dagaalka Suuriya kasii soconaya uu laisu adeegsaday hub aada u xoogan oo la sheegay in kooxaha dadka xasuuqayay ay adeegsadeen gantaalo iyo hub aada u culus. Wararka ayaa sheegaya in marar ka dambaysa ay soo baxayaan xogo iyo muuqaalo kasii darnaanaya kuwii hore. Madaxweynaha maamulka markaasi halkaasi qabsaday ee loo yaqaano kooxda Xayaada Taxriir Al-Shaam ayaa la sheegay inay marmar ka dambaysa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay isku dayeyso, ayaa la yidhi, inay u joojiso dagaalka halkaasi ka dhacaya. Islamarkaana waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay bedeleen qorshahooda, iyadoo la sheegay inay ka xumaadeen, wararka qaarkoodna ay yihiin kuwo muujinaya, ayaa la yidhi, marmar ka dambaysa inay sii darsanayaan ama xaaladdu ay sii xumaan doonto. Diyaarad yar ayaa la aaminsan yahay iyaduna in ay shil ku gashay dalka Maraykanka. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradani ay ku dhacday gobolka Pennsylvania, taasoo noqonaysa diyaaradii labaad ee muddo bil gudaheeda ku burburaysa gobolkaasi, halka sidoo kale ay noqonayso diyaaradii shanaad ee shil ku galaysa dalka Maraykanka tan iyo intii sanadkan uu bilowday. Waxaa wararku ay xaqiijinayaan in diyaaradan ay ku burburtay deegaanka Manheim oo township ka tirsan degmada Lancaster ee gobolka Pennsylvania dalka Maraykanka. Xalay goor dambe ayaa la sheegay in diyaaradda burburkeeda halkaasi ay ka dhacday. Diyaaradda ayaa ahayd nooca loo yaqaano N3. Waxaa la sheegay inay kasoo kacday garoonka diyaaradda ee Lancaster Airport markay 3:15 galabnimadii shalay dalka Maraykanka, ama xalay goor dambe dalka Soomaaliya, ama taariikhda marka ay tahay dabcan xalay. Waxaa wararka ayaa sheegaya in gebi ahaanba dadku ay weli isku dayayaan in ay helaan geeri iyo nolol dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in aysan filasho badan jirin oo nolol. Gudoomiyaha gobolka Josh Shapiro ayaa sheegay in kooxda dhinaca dabdamiska iyo kuwa booliiskuba ay ka shaqeynayaan in ay taageeraan xubnaha, ayuu yidhi, maxalliga ah si ay markaasi war uga helaan ayay arrintaasi. Tirbeelka wararka wacala dhinaca darasad washar qiimaha leh. Inta badanna dalka Maraykanka barihii ugu dambeeyay waxaa kusoo noqnoqonayay masiibooyinka dabiiciga ee tirbeelka ah, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dabab iyo weliba dhimashooyin ka dhalanaya diyaaradaha tirbeelka ee dalka Maraykanka ku dhacay. Waxaana ka xusid mudan in sidoo kalena ay jirtay dhowr dab oo iyaguna ka soconaya, ay weli jirta dheh, gobolada North Carolina iyo South Carolina ee dalweynaha Maraykanka ee gebi ahaanba, oo la sheegay inay burbur aad u xoogan geysteen. Dhawaana la sheegay inay jiraan dad caadi dabka ugu dhajinaya, baa la yidhi, meelaha ay dadku ay dabcan u nugul yihiin. Ee qaybta labaad qatay.